Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Aan laqbada carabka marino. Allah wuxuu idhi: yuusiikum allaahu, Ilaahay waa idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, ay fii sha'ni awlaadikum, xaalka ubadkiinnuu idiin dardaarmayaa. Lildakari mithlu xadi alunhayayn, lildakari kii labaa waxa u sugnaaday, ay minhunna ama minhum, ubadkaa xaalay ka mid ahaadeen, mithlu xadi alunhayayn, laba dhadig dheeftay helaan oo kale ama nasiibkay helaan oo kale ayaa midkii labaa uu yeelanayaa. Fa in kunna hadday ahaadeen, ay ilmatruukaatu kuwa laga tegey, nisaa'an dumar ay ahaadeen, ama fa in kunna hadday ahaadeen alawlaadu ubadku ay ahaadeen, nisaa'an dumar ay ahaadeen. Culamada qaarkood inaas ama matruukaat ayay u celiyeen damiirka si ay markaa kunna dhadiga u waafajiyaan nuunu niswaha ku jira. Bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen awlaaddoo dhan ayay u celiyeen. Jalaalaynka laftiisuna saasuu marayaa, fa in kunna ay alawlaad. Keligiina maaha, culamaa uga horraysay. Ibnu Jariir atabari labada tafsiirba waa soo naqlinayaa, laakiin wuxuu sheegayaa sida sawaabkii inay tahay in loo celiyo dhadig loo celiyo oo almatruukaatu la yidhaahdo, waayo awlaaddii lab iyo dhadig bay labadaba leedahay buu yidhi, oo mar hadday dhadig iyo labood mid walba leedahay, fa in kaanuu baa la odhan lahaa, lama odhanay fa in kunna baa la yidhi. Sidaas aawadeed yacni sawaabku wuxuu noqonayaa buu yidhi in inaasta ama matruukaadka lagu fasiro. Culammada qaarkoodoo sidaa marayna waa soo naqliyeyoo kuufiyiin qaar ka mida iyo basriyiin qaar ka midiba inay sidaa mareen ayuu sheegay. Laakiin calaa kulli xaal tan kale lafteedu waa saa'iqoo luqa ahaan waa bannaan tahay, waayo jamcu taksiirka damaa'irta loo celinayo mar waa la tadkiiriyaayo waa la labeeyaa oo lab baa laga dhigaa, marna waa la dhadigeeyaayoo dhadig baa laga dhigaa. Labada nooc weliba waa soo arooraan, luqada carabeedna waa ku sugantay. Waata uu Zamakhshari markaa odhan jiray: ina qawmii tajamacuu wa biqatlii taxaddasuu laa ubaali bijamcihim fakullu jamcin mu'annasu. Qaacidaduu doonayaa inuu kuu tilmaamo. Wuxuu idhi qowmkaygaa isu tegey tolkay, wa biqatlii taxaddasuu, inay idilaanna way ku sheekaysteen oo way isla soo qaadeen inay aniga idilaan. Laa ubaalii bijamcihim, jamacooda u aabba yeeli maayo, fa kullu jamcin mu'annasu, jamac waliba waa dhadig, jamac waliba waa dhadig. Marka mar hadduu jamac waliba dhadig yahay, waxba jamacooda uma aaba yeelayo. Waxay ku dhisan tahay markaa warka uu sheegayaa jamacyada dhammaantood in dhadig loola macaamili karo. Taasna culammada basriyiintu ma qabaan, laakiin waa la ysla oggol yahay jamca jamcu taksiirka in dhadig loola macaamili karo, iyada waa la ysla oggol yahay oo damaa'irta loo celinaayo laga dhigo yacni mid dhadig, taas waa la ysla oggol yahay. Laakiin labada jamcu salaamo, jamcu mudakari saalim iyo jamcu mu'anasi saalim, iyaga marka waxa waa la waafajiyaa, tadkiirka iyo ta'niiskaa la kala waafajiyaa. Marka qaalat rijaalun baa la odhan karaa, waayo jamcu taksiir mar hadday tahay calaamad ta'niis in la geliyaa markaa caamilkii loo geliyaa wax dhibi kuma sugnaa. Fa in kunna hadday ahaadeen ay ilawlaadu ubadku, ama fa in kunna hadday ahaadeen ay ilmatruukaatu kuwa laga tegey, ama alinaasu nisaa'an dumar hadday ahaadeen, dumarkaasoo fowqa snatayni laba ka badan oo ka ziyaado ah, falahunna sulusaa maa tarak. Falahunna hablahaas waxa u sugnaaday sulusaa maa tarak. Marka haddii la yidhaahdo waxaa loo celinayaa inaas baa loo celinayaa, inaastu waxay noqonaysaa inaasul awlaad. Marka dumarkii kale ma soo gelayaan oo hablihii walaalaha ay ahaayeen iyo wax la midii ma soo gelayaan, ee waxaa laga tilmaamayaa awlaaddii kuwa ka midkee dhadigaa in damiirka loo celinayo ama iyagoo dhanba loo wada celinayo. Falahunna hablaha uu maydku ka tegay ee u dhalay waxa u sugnaaday ee jamaca ah sulusaa maa tarak, kuu maydku ka tegey saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan baa u sugnaaday xoolihii uu ka tegey. Intii ka badnayd laba ayaa la sheegay inay intaa yeelanayaane. Axaadiista nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa laga qaadanayaa labada laftooduna inay yeelanayaan sulusaa maa tarak. Wa in kaanat waaxidatan, wa in kaanat hadday ahaato alwaarisatu ta wax dhaxlaysa ama almatruukatu ta laga tegey, waaxidatan mid qudhoo inan qudha ay ahaato, oo maydku inantaa qudha uu ka tegey oo aanu ubad kaleba ka tegin, falaha nisfu waxa u sugnaaday kala badhow badh baa u sugnaatay xoolihii, ay nisfulmaal. Waliabawayhi labadiisa aabbe waxa u sugnaaday, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa meydkiibuu u noqonayaa. Waliabawayi almayit, yacnii kii dhintay Aabbihii iyo hooyadii. Aabbihii iyo hooyadii baa takhliib lagu sameeyo, abaweyn saasaa loo yidhi, kaannahum in laba aabba ay yihiin, oo sida shamso iyo qamar, qorraxdiiyo dayaxa marka la sheegayo qamaraan sida loo yidhaahdo takhliib loogu sameeyo, ama Abuubakar iyo Cumar marka la sheegayo Cumaraan loo yidhaahdo, ayaa aabbaha iyo hooyada marka laysku darana takhliib baa lagu sameeya, aabbaha la khaalib yeelaayo abaweyn baa la yidhahdaa. Waliabawayhi ay waliabaway ilmeyd, maydka labadiisa aabbe, bimacnaa aabbihii iyo hooyadii waxa u sugnaaday. Ka beddelo likulli waaxidin, mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa, oo aabbihii hooyadii ka mida, assudusu hal lixaad. Lix meelood marka xoolaha loo qaybiyo meel ahaan baa u sugnaatay, hal lixaad bay yeelanayaa mid waliba. Likulli waaxidin waxaa loo sii yidhi si aan loogu qaadan inay suduskaa wadaagayaan, si aan loogu qaadan ayaa waxaa lagu caddeeyey likulli waaxidin minhumaa assudusu mima tarak, xaala kowni sudusi, xaaluu sudusku ahaaday, mima tarak ay min aladii tarakahu almaytu, kuu maydku ka tegay xaaluu ka mid ahaaday. In kaana lahu walad, waxaa mid wal oo aabbaha iyo hooyada ka mida hallixaadkaasi u sugnaaday ama suduskaasi u sugnaaday haddii uu maydka u sugnaadeen ubad, ubadkaasi lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan, suduskaasaa mid walba u sugnaanaya markaas. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaan ubad u sugnayn oo maydkaasi aanu ubad ka tegin, noocay doonaanba ubadkaasi ha noqdaane, wa warisahu abawaahu, wa warisahu uu dhaxlayo maydka abawaahu, aabbihiiyo hooyadii keliya ay dhaxlayaan, faliummihi sulus, hooyadii bay u sugnaatay saddex meeloodow meel ahaan xoolaha, yacni sulusulmaal bay yeelanaysaa. Xoolaha marka saddex madax loo qaybiyo madax baa la siinaya, labada madaxee soo hadhay aabbaha qaadanayo, casabanimuu ku qaadanaya. Aabbaha iyo hooyada hadday weheliyaan, ee zawja hadduu weheliyo ama zawja ay wehelisana, oo shardigaa horena sidaa yahay, ubad inaanu ka tegin, waxay hooyada la siinayaabaa la sulusulbaaqi baa la siinaya. Fa in kaana lahu ikhwatun, hadduu maydka u sugnaaday ikhwatun, walaala ay u sugnaadeen, damaa'irta dhammaan waxaa loo celinayaa maydkaa loo celinayaa. Oo baabka dhaxalka marka laga hadlayo, haddii la yidhaahdo aabbihii ama hooyadii ama marka waxaweye zawjadiisa ama zawjkiisa, dhammaan waxay u noqonayaan oo nisbada laga eegayaa yacni maydka. Ciddii la sheegay aabbe lagu sheegaa maydku aabbe u yahay, ciddii hooye lagu sheegaa maydku hooye u yahay, ciddii ilmo lagu sheegaa faracii maydka ayuu noqonayaa ciduu isagu dhalay, ciddii walaal lagu sheegaa maydku la walaal yahay. Fa in kaana lahu ay lilmayti, hadduu maydka u sugnaaday ikhwatun, walaalo tacaduday ay u sugnaadeen, faliummihi sudus, faliummihi hooyadii waxaa u sugnaanaya assudusu, hal lixaad baa u sugnaanaya. Xoolaha marka lix meelood loo qaybiyo meel ahaan bay hooyadu yeelanaysa. Marka jamac baa la sheego ikhwatun ah, waa laysla oggol yahay haddii jamac walaali ay joogaan oo walaalahaasi ay saddex gaadhaan ama ay ka badan yihiin, lab iyo dhadig noocay doonaanba ha noqdaane, inay hooyadu sudus xaaladdaa yeelanaysa, hal lixaad, lix meeloodoo meel ahaan. Farqina ma kala laha walaalahaasi inay ahaadaan walaalo isku aabbe iyo isku hooyo ay maydka ahaayeen, iyo walaalo isku aabbe keliya ay ahaayeen, iyo walaalo isku hooyo keliya ay ahaayeen, intaa midnaba farqi ma kala laha. Walaala uun ma yihiin, noocay doonaanba ha noqdaane. Hadday la dhasheen oo maydka la walaal yihiin, hooye ha la dhasho ama aabbe ha la dhalo ama labaduba ha la dhalaane, waxay noqonaysaa inay hooyadii ka xijaabayaan min athulusi ila athudusi oo xajbu nuqsaan ku samaynaya. Xajbu nuqsaan waa maxay? Yacni waxaa laga teedayaa ruuxaas min awfari xadayhi, labadiisii nasiib kii miisaanka badnaa ama kaamil noqoshada badnaa baa laga teedayaa. Oo inay sulus hesho iyo inay sudus hesho waxa u dheef badnayd dee inay saddex meeloodoo meel ahaan xoolaha qaadato. Marka awfaru xadayha, labadeedii nasiib kii dhammaystiranka badnaa ayaa laga teedaya oo laga xijaabaya. Marka waxay noqonaysaa inay hal lixaad yeelanayso, lix meeloodow meel ahaan inay yeelanayso, saasay noqonaysaa. Walaalaha xagga radaacada ku saabsanee xaggan ma soo gelayaan, laakiin waxa weeye waa kuwa xagga dhaleeyada ku yimi weeyaan. Min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn, ay qismatu haadihi alansibaa'i, nasiibadaa qaybinta la qaybinayaa Min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed ayay jiraysaa. Ama mustaxaqan xaaluu markaa ahaaday mid la mutaysanayo nasiibkaasi min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, ama qismatu maa dukira bima dukir, qaybta loo qaybinayo kii la sheegay, kaa la sheegay qadarkaa loo sheegay la siinayaa. Min bacdi wasiyatin wuxuu jirayaa min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusii bihaa. Jumladu waxay sifo ka tahay wasiyay sifo ka tahay. Dardaarankaasoo yuusii bihaa uu ku dardaarmay meydku ku dardaarmay, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn marka la gudo dabadeed ayaa qaybtaas sidaa loo qaybinaya oo loo siinaya. Daynka iyo wasiyadana waynagii sheegnay inuu horraynayo daynku inuu horraynayo. Daynkana waxaa ka sii horreeya tajhiiska maydka la diyaarinayaa ka horreeya. Culamada qaarkood daynka way kala qaadaan oo waxay u qaybiyaan daynun markaa waxa weeye cayni ahoo acyaanta ku sugan iyo dayn dimmada ku sugan bay u kala qaadaan. Marka waxay yidhahdaan culamada qaarkood daynka ee caynta ku sugan ee aan dimmada ku sugnayni tajhiiska waa ka horraysaa. Daynka caynta ku sugan maxaa laga tilmaamayaa? Daynka caynta ku sugan waxaa laga tilmaamayaa ama ha ahaado yacni dayn xaqullaahi ahoo zake ah, oo zakadii xoolahay ku tacalluqdaa, caynta xoolahay ku tacalluqdaa. Marka dee waxa weeye in laga bixiyo tajhiiska waa ka horraysaa. Maydka diyaarinta laga diyaarinayo waxaa ka horraynaysay yidhaahdeen culammada qaarkood iyo madaahibta qaarkood ay yidhaahdeen waxay ka horraynaysaa daynka caynta ku tacalluqda. Waxaa la mid a xoolo mucayanoo markaa dayntii marka ay ku tacalluqdo sida rahankii iyo waxyaalaha la midka ah, yacni taasna way ka horraynaysaa bay yidhahdeen tajhiiska, siday madaahibta qaarkood ay qabaan. Oo maydkii markaa lagama diyaarinayo markaa rahanka xoolaha ah, waayo markuu noolaaba kuma tasarufi karayn, tasarufkoodu waa ka xidhnaa, cid baa gashi u haysatay yaqaan ay leedahay. Markay sidaa u haysatay miduu ku tasarufi karayay ma ahayn, mana bixin karayn, mana iibin karayn, wax tasarufa kuma samayn karin. Mar haddaanu tasarruf ku samayn karayn, iminkana ruuxii inta loo dhaafo maydkii baa laga diyaarinayaaye keen lama odhan karo. Waa dayn cayn ku tacalluqda, tajhiiska way ka horraysaabay madaahibta qaarkood qabaan. Laakiin culamada qaar waxay qabaan dhammaan xoolahoo dhan wax laga qabto waxa uga horreeya tajhiiska, dabeed daynka labadiisa noocba ayaa ku xiga, wasiyadoo dardaaranka abaa ku sii xiga wixii ku dardaarmay, waxaa ugu dambeeya miiraaska oo dhaxalkii ah. Qaarkood waxay ku kulmiyeen afar xaraf ay doonayaan markaa taas in markaa tartiibta lagu garto. Taduumu bay yidhahdeen, ta'da tajhiiskay ka soo qaateen, tajhiiska meydka la diyaarinayo, daalkana dayntay ka soo qaateen labada noocba. Waa culammada qabta yacni labada noocba in tajhiisku ka horreeyo ee daynta ah. Waawgana wasiyaday ka soo qaateen, miimkana miiraaskay ka soo qaateen, ama miiraas dheh ama mawruus dheh, waa kan la dhaxlayo. Taduumu yacni taasay ku soo ikhtisaariyeen. Calaa kulli xaal waxaa la ysla ogol yahay biijmaaci ahlilcilmi xoolaha daynta in laga bixiyaa nooc kastaba ha ahaadaan dayntaasi, xaqullaahi ha ahaadaan ama xaqul aadamiyi ha ahaadaan, dayn cayn ku tacalluqa ha ahaato ama dayn dimmada saaran ha noqotee, inay dardaaranka iyo dhaxalkaba ka horrayso waa biijmaaci ahlilcilmi. Aabaa'ukum aabbayaashiin wa abnaa'ukum yo inamadiinna laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum aqrabu lakum nafca, keebaa idiin dhowaansha badan xagga waxtarka ma ogidin. Agsarka culammadu ayudan waxay ka dhigeen istifhaam bay ka dhigeen, laakiin bacdi culammada ka mid ah waxay banneeyeen in mawsuul laga dhigo. Wejigaana waxaa ku tegay oo yidhi waa jaa'is Abu Xayaan, oo waxau yidhi xagga macnaha iyo xagga sinaacada mid walba waxay noqonaysaa mid saxa, oo ayuhum aqrabu ay huwa aqrabu, yacni markaa saasaa macnuhu dhacaya. Laakiin agsarku sida kale ay dib mareen, isaguna sida kalena waa sheegaya, wejigan kalena waa bannaynaya. Laa tadruuna ma garanaysaan ayuhum koodeebaa, yacni waa kee, ayuhum koodeebaa aqrabu lakum nafca, idiin dhow xagga waxtarka. Ma aabbayaashiin baa idiin nafci badan oo idin waxtar badan fi dunya waalaakhira, mise ubadkiinna idin waxtar badan fi dunya waalaakhira? Markaa jeclaysi aad si jeclaysanaysaan idinku markaa ha khilaafino, ha u khilaafina sida sharcigu sheegay baa macnuhu dhacaya. Fariidatan min allah, ay farada allahu dalika fariidatan, ilaahay taas waa faral yeelay oo waa qadaray. Fariidatan qadaraada ayuu qadaray, fariidadaasoo min allaahi xagga ilaahay ka ahaatay.
Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan, xakiiman mid xikmad badan buu Ilaahay ahaaday. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu maa kii barhkii baa idiin sugnaaday taraka aswaajukum ay ka tageen dumarkiinnu, in lam yakun lahunna walad, haddaanu iyaga u sugnayn wax ubadi aynay u sugnayn oo ubad aynay ka tegin. Ubadkaasi qaar ay idinka idiin dhaleen ha ahaado ama qaar ay cid kale u dhaleen ha ahaado, ubadkaasi qaar tacaduday ha noqdo ama mid quraba ha noqdee, falakum nisfu maa taraka aswaajukum, waxaa idiin sugnaatay kala badhow badh xoolihii marka ay ka tageen dumarkii idinka dhintay ee aa qabteen. Fa in kaana lahunna walad, fa in kaana lahunna hadduu u sugnaaday dumarka zawjaadka waladun ubad hadduu u sugnaado, ubad ay ka tageen oo ay dhintaan dumarkaa zawjaadka idinka dhintay haddii ubad u sugnaaday, falakum arubucu waxaa idiin sugnaaday rubuc baa idiin sugnaaday, afar meeloodow meel ahaanbaa xoolahay ka tageen idiin sugnaaday, rubuc baa ku leedihin. Mimaa tarakna, xaal rubucaasi ka mid ahaaday mimaa tarakna kii ay ka tageen uu ka mid ahaaday, min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn, xaal markaa rubuca la mutaysanayo mustaxaqan min bacdi wasiyatin ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusiina bihaa ay ku dardaarmaan dumarkii, aw daynin aw qadaa'i dayni, ama dayn marka la gudo dabadeed ayaa markaa aa mutaysateen. Walahunna arubucu, dumarkii waxaa u sugnaaday raggoodu ay dhinteen alrubucu, xoolihii raggu ay ka tageen marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan baa u sugnaatay. Mimaa taraktum, xaaluu rubucu ka mid ahaaday mimaa taraktum kii aa ka tagteen, ay min aladii taraktumuuh, in lam yakun lakum walad, haddaan wax ubadi idiin sugnayn oo ubad aydaan ka dhimannin, waxaa xaaskiinna yeelanayaa xoolaha ka tagteen marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaan. Jawaabu shardigu wuxuu noqonayaa unta horee daalli u noqonaysa, marka waxaa loo qadarayaa falahunna rubucu mima taraktum. Fa in kaana lakum walad, hadduu idiin sugnaaday ubad, raggii aswaajtahaayee dhintay hadday ubad ka tageen, falahunna athumunu, dumarkii ay ka dhinteen waxa u sugnaaday xoolaha marka siddeed meelood loo qaybiyo meel ahaan baa u sugnaatay. Athumun waa hal siddeedaad, siddeed meelood marka loo qaybiyo hal meel baa u sugnaatay, waa rubcu barhkii. Mimaa taraktum, xaaluu thumunku ka mid ahaaday mimaa taraktum ay min aladii taraktumuuh, kii aa ka tagteen uu ka mid ahaaday, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn, ay qismatu hadihi alansibaa, ama daalika kaasi min bacdi wasiyatin ay kaa'inun min bacdi wasiyatin, ama xaasilun wuxuu dhacayaa xasilayaa dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo tuusuuna biha, ama sumunku xaaluu ahaaday mustaxaqan min bacdi wasiyatin, dardaarankaasoo tuusuuna bihaa ku dardaarantaan, yacnii ku dardaaranteen baa loo jeedaa, aw daynin, ama dayn marka la fuliyo dabadeed ayaa markaa sidaasi u sugnaanaysa. Wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun. Wa in kaana hadduu ahaaday rajulun nin yuurasu mid la dhaxlaya uu ahaaday, jumladaasi waa kaanada khabarkeedii, kalaalatan ay daa kalaalatin xaaluu ahaaday mid kalaala u saaxiiba uu ahaaday, ama wiraasata kalaalatin dhaxal kalaalo la dhaxlayo, aw imra'atun ama gabadhi ay ahaato yacni mid la dhaxlayo iyaduna tuurasu kalaalatan baa macnuhu u dhacaya, oo ta horaa daalli u ah, sidaas aawadeed baa ta dambe laga xadfay min baabi aliktifaa, ta dambe saasaa looga xadfay. Walahu akhun aw ukhtun, waxaa sidaa la dhaxlayaa dhaxalkaa kalaalada, walxaal lahu akhun oo u sugnaaday walaal uu u sugnaaday. Waxaa bannaanta kale kaanada in laga dhigo taamma laga dhigo, oo yuurasuna markaa laga sifeeyo jumlada sifo looga dhigo, oo la yidhahdo wa in kaana hadduu xasilo ama la helo ama uu dhaco rajulun nin, ninkaasoo yuurasu la dhaxlayo kalaalatan dhaxal kalaalo la dhaxlayo, ama xaaluu kalaalo yahay ama kalaalo u saaxiib yahay la dhaxlayo, aw imra'atun ama gabadh la helo, gabadhaasoo iyadana la dhaxlayo dhaxal kalaalo, walahu akhun aw ukhtun, waxaa sidaa la dhaxlayaa walxaal lahu akhun. Labada weji ay horeynu sheegnay kii la maraba waxaa laga xaalaynayaa yuurasu damiirka markaa naa'ib faacilkay godanaysay qarsoon ee rajulka u noqonaya, ta kalena waa saas leed. Walahu akhun waxaa la dhaxlayaa walxaal lahu akhun uu u sugan yahay ninkaa la dhaxlayo dhaxalka kalaalada, Walaal uu u sugan yahay, yacnii nimay walaala yihiin uu u sugan yahay, aw ukhtun ama gabadhay walaala yihiin ay u sugan tahay. Waxaa loo jeedaa waa walaal xagga hooyada ah oo aynay isku aabba ahayn baa loo jeedaa. Falikulli waaxidin minhuma, falikulli waaxidin mid kasta waxa u sugnaaday, midkaasoo minhumaa labadooda ka mid ah, ninka ay walaalaha ahaayeene xagga hooye ka walaaloobeen iyo gabadha ay xagga hooye ka walaaloobeen meydka kalaalana ay yihiin, assudusu hal lixaad, lix meelood marka xoolaha loo qaybiyo meel ahaan baa u sugnaaday mid walba. Fa in kaanuu akthara min daalika, walaalahaa xagga hooye ay ka walaaloobeen aynay isku aabba ahayni hadday noqdaan akthara min daalika, kaa la soo sheegay mid ka badan oo mid ay ka bataan, lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, midkaas hadday mid ka bataan, mid hadday noqdaan waa sudusuun marleyba. Hadday mid ka bataan oo laba ama wax ka badan ay noqdaan, fa hum shurakaa'u fi thulus, waxay wadaagayaan saddex meeloodoo meel ahaan bay wadaagayaan xoolaha. Saddex meelood marka xoolaha loo qaybiyo hal saddexaadkaasay wadaagayaan oo ay qaybsanayaan. Waxaynay u qaybsanayaan yacni cala sawaa, si siman oo isla eg bay u qaybsamayaan labkood iyo dhadigoodba. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw daynin ghayra mudaar, ay qismatu hadihi alansibaa, nasiibadaa qaybinta la qaybinayaa. Min bacdi wasiyatin ay kaa'inun min bacdi wasiyatin, wuxuu xasilayaa oo dhacayaa dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusaa bihaa lagu dardaarmo, aw daynin ama dayn marka la gudo dabadeed. Ghayra mudaar, waxa la dardaarmay ghayra mudaar, xaal markaa waxaway aan la dhibaynin oo aan darar la samaynayn, warasadana aan la dhibaataynin, oo tacaddi aan wasiyada lagu samaynaya dardaaranka. Wasiyatan min allah, ay yuusii ilaahay waa dardaarmayaa, ama awsaa ilaahay waa dardaarmay, wasiyatan dardaaran buu dardaarmay, dardaarankaasoo min Allaahi xagga ilaahay ka ahaaday. Dardaaranka ilaahay waa amar, waa amare barye ma aha. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid cilmi badan oo wax walba u ogaal badan, xaliimun ilaahay waa mid dulqaad badan oo addoommadiisa ciqaabta aan u dedejin, oo markay dembaabaan si degdega markiiba uma ciqaabo, ciqaabta uguma keeno. Aayaddani waa aayaddii labaad ee dhaxalka ku saabsanayd weeyi. Waana innagii soo sheegnay suuratu nisaa waxaa ku soo arooray saddexda aayadood ee nasiibada dhaxalka la kala qaadanayo ee kala caddaynaysa ee qolo walba muqdurka ay qaadanayso sheegaysa. Dhaxalkana waa innagii soo nidhi wuxuu u qaybsamaa fardi iyo tacsiib buu u qaybsamaa. Qaybna waxa weeye waa fardi, qaybna waxa weeye waa tacsiib. Qaybta fardiga ah baa markaa aayadahan saddexda ah lagu caddaynayaa ghaaliban. Marmarna waa la ishaaraya, waa la tilmaamayaa casabanimada, sida wa warisahu abawaahu faliummihi thulus. Halkaasoo kale waxaa la tilmaamayaa in aabbihii inta kale casaba ku qaadanayo ayaa la tilmaamaya. Marka waxa weeye amaakinta qaarkood waa la ishaaraya, laakiin axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam baa caddaysay yacni markaa casabada iyo siday markaa u qaadanayaan, inay waxa weeye siday u kala dhow yihiin u kala qaadanayaan. Marka hore laakiin waxaa la qadimaya ahlulfaraa'id, ciddii waxa weeye nasiib muqadara loogu yeelay kitaabka ilaahay. Sunnada haddii loogu yeelayna waxay ka dhigan tahay in kitaabka ilaahay loogu yeelay. Marka hore iyagaa laga fuudhi yeelayaa oo nasiibkaa muqadarka alla siinaya. Oo waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, alxiqu alfaraa'ida biahliha famaa abqat alfaraa'idu fa huwa liawlaa rajulin dakarin. Faraa'idda waxaa haleeshiisaan oo aad siisaan ciddii u ehelka ahayd. Faraa'idda waxaa loo jeeday yacni markaa al ansibaa'u almuqadara, nasiibada qadaran baa looga jeeda. Oo fardi culammadu waatay yidhaahdeen waa annasiibu almuqadaru sharcan liwaarisin oo laa yaziidu ila biraddi walaa yanqusu ila bilcawn. Waa nasiib muqadara oo sharci ahaan lagu qadaro, lagu jaangooyey oo waaris u sugnaaday, raddi in la sameeyo mooye si kale uma kordhayo, intaa kama badan karo. Cawl inuu ku dhaco mooyaane si kalena uma nuqsaamayo. Nasiibada muqadarkaayna ee kitaabka ilaahay laynoogu sheegayna waa lix weeye. Alfuruud almuqadara fii kitaab illaah waa sitta weeye. Sittadaasi waxay noqonayaan annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihima. Lixdii intaasay ku kooban yihiin. Waa nus iyo nus la sii kala badhay waa rubuc. Haddii nus la kala badho, kala badhow badh haddii la sii kala badho maxay noqonaysaa? Dee rubuc bay noqonaysaa. Wa nisfu nisfihi, nuska kale barhkiisii haddii la sii kala badhona muxuu noqonayaa?
Nuska kala barhkiisii haddii lasii kala badhana wuxuu noqonayaa hal sideedaad buu noqonaya. Nuskii wuxuu ahaa hal labaad, laba meelood marka laga dhigo meel ahaan. Waxaa loo qorayaa jajabka marka la qorayo dee midh laba la hoos dhigay. Kala barhkiisuna wuxuu noqonayaa rubuc, waa midh afar la hoos dhigay, waa afar meeloodoo meel ahaan. Kala barhka markaa rubuca lasii kala badhaana wuxuu noqonayaa sumun, waa siddeed meeloodoo meel ahaan, waa hal siddeed la hoos dhigay. Taasi halkaa waxaa inooga helay waa saddex isku guruub oo isku nooc ah, isku majmuuca la yidhahdaa. Ta kalena waa maxay? Majmuucada kalena waxaa la yidhaahdaa athuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihima. Saddex meelood laba meelood ahaan iyo kala barhkood. Kala barhkood muxuu noqonayaa? Sulusaan haddii la kala badho sulus bay noqonaysa. Haddii waxa weeye la kala badho suluskii, haddii lasii kala badhona wuxuu noqonayaa sudus buu noqonayaa. Marka saddexdaasina sidaasay isku gurub u yihiin. Haddii la doono xagga saraa laga soo tiriyaayo saasaa la yidhahdaa annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi iyo wathulusaani wa nisfuhuma wa nisfu nisfihima. Haddii la doonana xagga hoosaa laga sameeyaa, dariiqatu tadalli iyo dariiqatu attaraqi baa la yidhaahdaa. Taraqiguna waa maxay? Waa in la yidhaahdo assumunu wa dicfuhu wa dicfu dicfih, sumun iyo labanlaabkii iyo labanlaabkii sii labanlaabkii, labanlaabkii in lasii labanlaabo, waa isla halkii u weeye. Assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihina waa la mid. Marka lixda faral ee muqadarka ku ah fii kitaab illaah waxa weeye waa lixdaas weeye. Yacni mid walba qayb baa wax ku dhaxasha. Mid waxa weeye qolo keliya ku dhaxasho, mid laba qolo ku dhaxasho, mid waxa weeye markaa ka badan ku dhaxasho. Waxa ugu badanun marka waxa weeye suduska ugu badan lixaadka. Suduska toddoba qolaa ku dhaxla, toddoba qolo ayaa wax ku dhaxla. Waxaana ugu yar nasiibadaa mid ka mida waxa lagu dhaxlo sumunka. Sumunka waxa wax ku dhaxloo keliya dee zawjada ama zawjaadka, ama ha tacadudaan ama mid qura ha noqdaan, yacni waa ayaa wax ku dhaxla. Shardi baynay leedahay nasiibadaa marka la sheegaayo, mid walba dee shuruud baa loo shardiyaa. Dadka dhaxal joojinayaana qaarkood dee waxay wax ku dhaxlayaan nasiibbo kala duwan, oo qaar baa marka waxay wax ku dhaxlayaan faralnimadaba kama baxaan, faralnimo uun ayuunba wax ku dhaxlaa. Waa azawjaan iyo alum baa ka mid a. Hooye mar kastaba waxay wax ku dhaxlaysaa uun faral, casabanimo waxba kuma dhaxlayso. Yacani xagga hooyada iyadoo laga eegaayo waxay wax ku dhaxashaa uun faral bay wax ku dhaxashaa. Ama sulus bay joogtaa ama sudus bay joogtaa. Zawjaankoo kalena faralunbay wax ku dhaxlaan, ama nisfi ama rubuc ama sumun. Zawjku laba qayboodunbuu markaa marba mid joogaa. Ama waxa weeye nus buu wax ku dhaxlayaa waa haddayna ubad ka tegin zawjadu, ama rubcuu wax ku dhaxlayaa waa hadday ubad ka tagtay. Waata aayaddan saa loogu naskriyey, walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Shardigu waa maxay? In lam yakun lahunna walad, waa shardi cadami ah. Haddii ubad markaa ay ka tagtayna, ubadka ama isaga ha u dhasho ama cid kale ha u dhasho, ubadkaasi mid qura ha noqdaan ama ha tacadudaan. Fa in kaana lahunna waladun falakum arubucu mima tarakna, faralun buu joogaa. Zawjaduna waa la mid. Zawjadu iyadu waxay joogtaa, waxaad ku xasuusataa jiri karto, dee zawjka nuskeedu bay joogtaa. Shardiga loo shardinayaana waa shardiga isaga loo shardin jiray. Intuu zawjku qaadan jiray nuskeedu bay qaadanaysaa zawjadu. Halkuu nus ka qaadan lahaa iyadu rubuc bay qaadanaysaa. Shardigii uu nuska ku qaadanayeyna rubuca waa ku qaadanaysa, oo waa inaanu ubad ka tegin. Haddii ubad uu ka tegayna rubucii dee uu isagu qaadan lahaa nuskeed bay qaadanaysaa oo sumun ah. Nafsu shardi bayna ku qaadanaysaa oo inuu ubad ka tegay ah. Waa saas buui. Qaarkoodna waxay markaa wax ku dhaxlaan marna faral marna tacsiib ayay wax ku dhaxlaan. Wakhtiyada qaarkoodna waxa weeye inay kulansadaan waa dhacdaa, oo labada arrinba markaa u kulmaan, oo faralnimona wax ku qaato, haddana casabanimona wax ku qaato. Haddaynu yaro dul marno lixdaa faral ee muqadarkaa cidda wax ku dhaxasha, aynu ka bilaabno nuska. Aan ka bilaabno nuskay wax ku dhaxla. Shan baa wax ku dhaxla. Afar dumara iyo waxa weeye odayga zawjka ah ayaa wax ku dhaxla. Waa shan baa wax ku dhaxla nisfiga, kala badhow badh. Maydku inantuu dhalay ee bintu sulbiga ahi markaan hablo kalena wehelin, inanna aanu la joogin, ay keligee tahay, maydku ubad uu iyadoo qura ka tegey, waxay wax ku dhaxashaa nus bay ku dhaxashaa. Wa in kaanat waaxidatan falaha nisf. Waa mid hadday bintulibni noqoto keligeed ay tahay, cid xijaabtaana aynay joogin, cid kaloo ku qordinaysanay, ubadyadaa keligeed nool, waa bintulibni. Xaalka noocaasana waxay wax ku dhaxlaysaa bintu sulbigu waxay wax ku dhexlaysay, oo waa binto un hoos u degtay. Haddii laakiin waxa weeye dee cid xijaabta hadday joogto waxbaba qaadan mayso. Yacni waxa weeye Hadduu markaa inan joogo ibnu sulbi ahi, miyay wax helaysaa? Maya. Hablo mutacadidoo banaatu sulbi hadday joogaan oo sulusaynkii ay qaataan, dee markaana waxa weeye iyadu waa dhacaysaa. Hadday inan kelii joogto oo bintu sulbiya, markaasay iyadu sudus u guuri lahayd takmilata sulusayn. Laakiin mar haddii hablo tacaduday ay joogaan oo ka dabaqa sarreeya, ila iyadu maydka waxay ku gaadhaa waasito. Hablahan mutacadidkaahina biduuni waasiday maydka u tagaan oo cid ka xigtaa ma jirto, yagaa banaatu sulbi ah. Mar hadday tacadudaan iyadu waa dhacaysa. Kow, waxaynu haynaa bintu sulbi iyo bintulibni bishartiha. Ta saddexaadee wax ku dhexlaysaa waxa weeye waa alukhtu shaqiiqa, yadana bishartiha. Alukhtu liab yaduna bishartiha. Waxaa ka quwo badan alukhtu shaqiiqa, oo inta ukhtu shaqiiqa loo shardiyo oo dhan waa loo shardinaya, yadana waa lagu darayaa, ila qaraabanimadeedu way ka xoog badan tahay. Walaashii ay isku aabbaha ahaayeen keliya iyo walaashii isku aabbe iyo isku hooye labadaba ahaayeen, qaraabanimadeedu way kala xoog badan tahay. Midna dee maydka waxay isugu yimaadeen laba asal oo waa aabbe iyo hooyaba. Midna maydka waxay isugu yimaadeen aabbe keliya. Way kala xoog badan tahay, soo ma? Qaraabadii markaa waa kala quwo badan tahay. Waxaynu haynaa afar dumaraynu haynaa, laba habloodoo yacni bintu sulb iyo bintulibni iyo ukhtu shaqiiq iyo ukhtu liab. Waxa soo raaca waa azawj. Shantaasaa wax ku dhaxla. Zawjkuna shardigu wuxuu ku dhaxlayaa wa in lam yakun lahunna walad, waa shardiga. Nisfigii markuu sidaa yahay, rubuciyaa wax ku dhaxla. Rubca waxa wax ku dhaxla azawj wazawja ayaa wax ku dhaxla. Afar meeloodow meel ahaan zawj iyo zawjuun baaba qaata, laakiin laba shardi oo iskhilaafsan bay ku kala qaataan. Zawjadu waxay ku qaadanaysaa inaan ninku ka tegin wax ubada bay rubuca ku qaadanaysaa. Zawjkuna wuxuu ku qaadanayaa rubuca inay ubad ka tagtay ayuu ku qaadanaya. Halkii rubucuna waa halkaasuu kugu daayay. Aan nisfi markaynu joognay, nisfuhu oo rubuca waa tagnay, nisfu nisfihi iyo wax ku dhaxla. Yacni zawja ama markaa zawjaad ha tacadudaan ama mid qura ha noqoto. Yacni zawjadii ninkuu qabay ama zawjaadkii uu qabay uunbaa wax ku dhaxla, cid kaleba waxba kuma dhaxasho. Zawjadii hadday mid qura tahay, waxay qaadanaysaa thumun haddii ubad uu ka tegey, siddeed meeloodoo meel ahaan. Hadday tacadudaanna thumunkaasunbay qaadanayaan. Yasdaxibna cala thumun, thumunkay isku cidhiidhyayaan oo qaybsanayaan. Ila cumuumka aayadda saasaa laynagu sheegay, fain lam yakun lakum waladun falahunna thumunu mima taraktum. Marka farqi ma kala laha inay tacadudaan zawjaadkaas iyo inay mid qura noqdaan, marlayba thumunkaasunbay qaadanaysaa hadduu ubad maydku ka tegey. Ubadkaas yaga ha ka dhalo ama mid kale ha ka dhalo, ama dhimatay ama ay kala tageen, farqi ma kala leh. Ubaduun maydku ma ka tegaa la odhanaya. Halkaa majmuucadii ku saabsanaa annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, saddexdaa qaybood waa dhammaynay cidda wax ku dhaxashaba. Athuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihima, majmuucadan labaad baa inoo hadhay. Athulusaan saddex meelood marka xoolaha laga dhigo, laba meelood ahaan waxa wax ku dhaxlaa intii nisfiga wax ku dhexli jirtay. Sow shan may ahayn? Shantaasi sow may ahayn afar dumara oo mid weliba keli ah iyo zawjoo weheliya? Waxaad odhan kartaa waxa nisfiga wax ku dhaxlaa ciddii tacadudi kartaa markay tacadudaan ayuunbaa sulusaan wax ku dhaxlaa. Wixii nisfi wax ku dhexli jiray ciddii tacadudi kartaa markay tacadudaan ayaa nisfi wax ku dhaxlaa. Zawj isagu ma tacadudi karo dee, gabadh miyay yeelan kartaa markaysagaa laba nin? Marka idan ma tacadudi kara, iga reeb, ila tacadud baa u shartiya sulusaani. Waxaa wax ku dhaxla si kale haddaad u dhigto, dumar uunbaa wax ku dhaxla. Oo wixii nisfi wax ku dhexli jiray waxay u qaybsanaayeen lab iyo dhadig, soo maa? Labka halkan iga dhigo, intii dhadigayd sow bintu waaxida may ahayn oo bintu sulbiya iyo bintulibni iyo alukhtu shaqiiqa iyo alukhtu liab, afartaa mid waliba markay tacadudaan oo tal u dhigga ee la midkaa ay la tacadud oo bintaan banaatu sulbigu ay noqdaan ama ay ka bataan, banaatulibnigu ay laba noqdaan ama ay ka bataan, akhawaadka shaqiiqaadka ahi markay laba noqdaan ama ay ka bataan, akhawaat liab markay laba noqdaan ama ay ka bataan, intaa mid waliba waxay qaataan sulusaan. Laba sulusaanna markaa isuguma iman karaan, yacni waxa weeye dhaxal isuguma iman karaan, ee mid qurun baaba joogaya waaya. Oo waayo kuwani dee waa kala miisaan badan yihiin oo iyagaa dee isxijaabaya. Banaatul ibni hadduu joogo miyay imanayaan markaa banaad kale iyo markaa akhawaatoonna? Yacni labada midna iman maayo. Akhawaad shaqiiqaadii hadday joogaanna Dee ma iman karaan waxa weeye yacni akhawaat liab ma imanayaan, akhawaat liab ma imanayaan. Haddii waxa weeye ukhtadii ay marka waxa weeye binta casabaysana, dee waa xijaabaysaa wixii markaa walaalkeed xijaabayay. Waa kii wadaadkii yamaniga ahaa yidhi: walukhtu in bilbinti casabuuha taxjubu man yaxjubuhu akhuuha. Walaasha haddii waxa weeye binto lagu casabeeyo, ciddii walaalkeed xijaabi jiray waa xijaabaysaa. Halkaa waxaynu ku aragnay sulusaankii baynu aragnay. Waxaa ku xiga nisfuhuma. Sulusaan nisfuhuma maxay noqonayaan? Assulus buu noqonayaa. Assulus waa sahlan tahay cidda wax ku dhaxasha. Sulus waxa wax ku dhaxla laba qura, alummu wa awlaaduha, hooyada iyo ubadkeeda tacaduday ee aana aabbe maydka isku ahayn keliya wax ku dhaxla. Labadaba waxaa laynoogu sheegay halkan: fain lam yakun lahu waladun wa warisahu abawaahu faliummihi sulus. Shuruud waa loo dhigaa, shuruuddana waa sheegnay xalay. Sulus hooyadu wax waa ku dhaxashaa. Alikhwatu lium hadday tacadudaan oo laba ama wax ka badan noqdaanna sulus bay wax ku dhaxlaan, yadana bishuruutiha. Oo waxaa loo shardinayaa waa inaan farac waarisi markaa aanu joogin ama asal lab aanu joogin. Farcun waaris, farcun waaris waxaa soo gelaya alibnu iyo ibnulibni iyo albintu iyo bintulibni. Inta mid waliba waxay noqonayaan farcun waaris. Waa farac wax dhaxlaya, lab iyo dhadig kay doonaan ha noqdaan, ha bataan ama ha yaraadaan. Farcun waaris hadduu joogo, alikhwatu lium waa iska tegayaan, waayo kalaalun bay wax ku dhaxlaan. Asal lab hadduu joogana waa iska tegayaan. Asalka lab waa maxay? Waa alabu wa abuuh, waa aabbaha iyo aabbihii, alabu waljaddu. Labadaa shartaa loo shartiyaa dhaxalka alikhwatu lium ay wax ku dhaxlayaan. Iyagana dhaxalkoodu wuxuu ku eg yahay inay marna hadday mid yihiinna ay sudus wax ku dhaxlaan, hadday tacadudaanna ay sulus wax ku dhaxlayaan, hadday tacadudaanna ay sulus wax ku dhaxlayaan. Saddex meeloodu meel ahaan. Qaacidadii dhaxalka waxyaalay ku khilaafsan yihiin bay culammadu yidhahdeen. Oo marka hore baabka marka laga hadlaayo baabulxajbiga, waxay yidhaahdaan culammadu: man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita. Waa qaacido. Qaacidadaasi waxay sheegaysaa kii maydka waasida ugu soo dhowaaday, waasidadaasi hadday joogto waa xijaabaysaa, oo wuxuu maydka ugu soo dhowaaday haddii markaa ay joogaan inuu wax dhaxlaa ma dhici karto. Alikhwatu liumna maydka waxay ugu yimaadeen oo ugu soo dhowaadeen hooyo, oo isku hooyay ahaayeen, hooyadii oo joogtay haddana wax dhaxlayaan. Waa arrinay ku khilaafsan yihiin qaacidadii kale dhaxalka, oo wixii nasab ku saabsanaa kaga duwan yihiin, wixii nasab ku saabsanaa ay kaga duwan yihiin. Culamada xanaabilada ayaa iyagu waxay yidhaahdaan mid kaley dee ku daraan oo yidhaahdaan baabulwalaa mooyaane baabunasabna mid kale waa ku dhacdaa bay yidhahdeen, oo aabbahoo joogaa markaa ayeeyadu wax dhaxlaysaa bay yidhahdeen. Laakiin jamaahiirta culammadu ma qabaan. Waxay qabaan sidii markaa waxa weeye caadiga ahaydee sidii macruufka ahayd ee qaacidadu ahayd bay waafajinayaan, oo waxay leeyihiin dee aabbuhu ayeeyadii waa xijaabaya, ayeeyadii xaggiisa ka timi waa xijaabaya bay leeyihiin. Laakiin xanaabiladu taa waa khilaafeen baan filaya. Calaa kulli xaal sida mashhuurka waxay tahay qaacidada dhaxalkee guud halkaa waa khilaafsan yihiin. Man adlaa biwaasitatin ama kullu man adlaa biwaasitatin xajabathu tilka alwaasita ila alikhwata lium. Mid labaad waxay kaga duwan yihiin labkooda iyo dhadigoodu isku nasiib bay qaadanayaanoo mid waliba sudus buu qaadanayaa markuu keli yahay. Mar labaadkana lidakari mislu xadi lunsayayn hadday tacadudaan u qaybsan maayaan, ee waxay u qaybsanayaan cala asawaasiya, si siman. Markay tacadudaan suluskii markay qaataan madax ka kow baa loogu qaybinayaa labkooda iyo dhadigooda. Waxaa laga daliishaday fahum shurakaa'u fi sulus, oo marba hadduu Ilaahay yidhi shurako waxay ku yihiin oo wadaagaan suluska, dee inaynay u kala nasiib badnayn ee cala sawaasiya ay u wadaagayaan baa laga qaadanaya. Si isku mida ay u wadaagayaan ayaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye furuuqay saa uga duwan yihiin baa jirta oo ay markaa qaacidada kale dhaxalka ay kaga beddelan yihiin. Halkaana waxaynu aragnay suluska ciddii wax ku dhexlaysay alummu iyo alikhwatu lium, ama bicibaara mukhtasara alummu wa awlaaduha, bisharti waa in meydka ayna isku aabba ahayn. Waxaynu joognaa athuluthaan wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihima wa nisfu nisfihima maxay noqonaysaa? Assudus. Assudusku waa tii ugu hawsha badnayd. Toddoba qolo ayaa wax ku dhaxla sudus. Si fududaad u xasuusan kartaa waxay tahay afar usuul ah. Afar waa usuul.
Labana waa xawaashi, midna waxa weeye waa farac. Afarta usuushii waxay yihiin ruuxa waxa dhalay soo maaha aabbe iyo hooyo, labadiisi asal soo maaha, labadana labaa sii dhalay soo maaha, mid walba labaa sii dhalay soo maaha. Marka waxa weeye al ab markaad tidhaahdo iyo wa abuuhu iyo al ummu iyo waljadda, waa afar usuul ah. Aabbe iyo awow, hooyo iyo ayeeyo, afartaasi waa usuul. Laba xawaashiina waxbay ku dhaxlaan. Labada xawaashida wax ku dhaxlaana waxay noqonayaan al ukhtu liab iyo waladul um. Labadaasina waa xawaashi, walaashii xagga aabbaha maydka kale walaasha ahayd, iyo waladul um. Maxaa iyada akhu lium loo odhan waaye ama ukhtu lium? Waxaa loo odhan waayey mid waloo ay maydka xagga hooyo kala walaaloobay, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdee, suduska waxbuu ku dhaxlayaa. Marka cibaarada kulminaysa waxay noqonaysaa waladul um, waa ilmaha ay xagga hooyo ka walaala ahaayeen, bisarfi nadar isagaan la eegin ma labbaa mise waa dhadig, mid walba markuu keli yahay suduskaas wax ku dhaxlaya. Bintulibni waa tii farac ahayd. Toddobadaasaa wax ku dhaxlaya, suduskana wax ku dhaxlaya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal shuruuday leedaho, mid walba dee shardiyaa markaysa markaa imanaya in loo shardinayo, laakiin si guud saasay markaa noqonayaan, si guud saasay noqonayaan. Zawjaadku saynu hadalkaba ku soo sheegnay, haddii ay tacadudaan iyo hadday mid qura yihiin, mar layba dhaxalkoodu waa intaa la sheegayno, marna waa rubuc, marna waa sumun. Kalaaladani maxay tahay? Wa in kaana rajulun yuurasu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun. Kalaaladu waxay jamaahiiru ahlicilmi yidhaahdeen waa kaan markaa waalid iyo walad toonna lahayn, oo waalid ma leh, oo aabbe iyo awow toonna ma leh, waladna ma leh. Waladkaasi ha noqdo lab ama dhadig ha noqdo, ama waladulwalad ha noqdo, waladulwalad ibni dhalay ha noqdo. Awlaadulbanaat halkan markaa loogama jeedo, waayo iyagu markaa waxa weeye faral iyo casaba toonna waxba kuma dhaxlaan, ee dawul arxaam bay dee noqdaan. Marka waxa weeye kalaalada taasaa loo badiyaa. Waxay culammadu isweydiiyeen, kalaalada ma wax ah maydka laftiisa mise waariska dhaxlaya ah? Culamada qaarkood baa mid ba ka dhigeen. Sababu tasmiyu muxuu yahay? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen sababu tasmiyu waxa weeye waxaa laga keenay ikliilkii baa laga keenay, oo waxa ku soo xoomay oo soo hareereeyey dadkii kale ee xawaashida ahaa ayaa hareeraha kaga soo yacni ururay, sida ikliilku taajkan madaxa la saaraa madaxa ugu wareegsan yahoo kale ugu soo wareegeen. Markay arkeen waalid iyo walatoonna inaanu meesha joogin bay saa ugu soo xoomeen, saasaa kalaala loogu magacaabay, takallala calayhi alwarasa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa laga keenay min alkalaali baa laga keenoo waa kalla, wa huwa kallun calaa mawlaahu, oo cidda aan wax awoodi karayne caajiska ah ee aan isbixinaynin ee iska daallan oo kalaa markaa waxba lagu magacaabaa. Marka kaannahu dee marka waxa weeye labadii xaggii asalka waalid iyo walatoonna maadaama aanu jirin, kaannahu nowcan maa markaa uu istabcaan oo kale yahay, oo cajzi iyo dacfi ku sugan yahay. Markaa saasaa sababu tasmiyu yahay bay yidhahdeen. Marka culamada qaarna waxay yidhaahdeen warasadii baa kalaalada lagu magacaabaya, waa waarisiintii. Bacdina waxay yidhaahdeen maya, waa meydka laftiisa. Aqwaal kale culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo waxay yidhaahdeen waa kaan walad lahayn, laakiin tafsiirka horaa saxan oo man laa waalida lahu walaa walada in kalaalada kaa looga jeedo, kalaalada in kaa looga jeedo ayaa waxa weeye saxan. Ashyaada casabada ah siday u kala dhow yihiin bay dhaxalka u yeelanayaan, sida xadiiska aynu sheegnayba uu tilmaamayey, famaa abqat alfaraa'idu fahuwa liawlaa rajulin dakarin. Siday u kala dhadhow yihiine meydka u kala xigaan baynay markaa u yeelanayaan. Dhaxalkana waynagii sheegnay dee inuu markaa yahay sababta markaysa markaa nasab iyo walaa iyo inuu ku yimaado zawjiya. Walaagana markaa cidda wax horaysay ayaa dhaxlaysa wax ama faraci markaysaga isaga ka farcamay, waayo iyaga ayaa nicmada sameeyey. Waana adcaf min anasaboo ruuxaasi intuu yeelanayo cid markaa dhaxlaysa intuu helayo oo casabannimo ama nasabnimo ku dhaxlaysa intuu helayo, ma imanayo ruuxan markaa walaagu iman maayo. Ee markaa la waayo faral iyo casabanimoba wixii ku dhaxla markii la waayo ayuu markaa imanayaa ruuxan muctiqee xoreeyey ama ruuxii xoreeyey ruuxii dhalay. Inuu sabab ku yimaadana waa dhici kartaa oo dee markaa uu noqdo kuu xoreeyey miduu sii xoreeyo kale uu noqdo, kanuu markaa waxa walaaga ku dhaxlaya. Marka taana sidaas weeye. Kan kale maadaamaan isagu nicmo markaa waxa bixin, sababuu ku dhaxlaa kii xoreeyey meesha ma taallo. Allah wuxuu yidhi walakum nisfu maa taraka aswaajukum. Walakum waxaa idiin sugnaaday nisfu ma Kii barhkiibaa idiin sugnaaday taraka ay ka tageen aswaajukum dumarkiinnu ay ka tageen. Aswaajukum waxaa loo jeedaa zawjaatukum, laakiin maadaama zawjatun Qur'aanka marnaba aynay ku soo aroorin oo culamada qaarkood ayba yidhaahdeen fasiixba ma aha in ragga iyo dumarka ta lagu kala farqiyaa, fasiixba ma aha ay culamada qaarkood yidhaahdeen. Ee waxay noqonaysaa mid walba in la yidhahdo zawjun, mid walba in markaa la yidhaahdo zawjun in la yidhaahdo ayay noqonaysaa, oo ninku waa zawjun, gabadhuna waa zawjun. Sidaas aawadeed zawjatun iyo zawjaatun marnaba Qur'aanka kuma iman. Dumarkii marka la sheegayo aswaaj baa la yidhahdaa ama zawjun baa la yidhahdaa. Marka la tasniyaya zawjayn baa la yidhahdaa, zawjaan ama zawjayn. Marka maa taraka aswaajukum waxaa loo jeedaa waa dumarkiinnii aa qabteen waxay ka tageen nuskood baa yeelanaysaan in lam yakun lahunna walad. Yacni idaafatu aljamci ila aljamci ayaa meesha ku sugan. Waatay culammadu qaacida ahaan yidhahdaan idaa udiifa aljamcu ila aljamci tawasacat afraada. Haddii jamac jamac loo idaafeeyo afraad bay hadha ugu qaybsamaysaa. Oo waxaa loo jeedaa mid walba zawjadiisii waxay ka tagtay nuskeed ayuu yeelanayaa haddii ubad aynay ka tegin. Xoolihii ay ka tagtay nus buu yeelanaya. Fa in kaana lahunna hadduu u sugnaaday waladun ubad, ubadkaa idinka haydin dhalaan ama cid kale ha u dhalaanbe, ubad u nool hadduu u sugnaaday ay ka tageen, falakum arubucu, waxaa idiin sugnaaday afar meeloodoo meel ahaan baa idiin sugnaatay. Mimaa tarakna, xaaluu rubucu ka mid ahaaday mimaa tarakna, ay min aladii taraknahu, kii ay ka tageen uu ka mid ahaaday xoolaha ah, min bacdi wasiyatin yuusiina biha. Yacnii sidaa qaybtaasi waxay sidaa noqonaysaa ama waxay sidaa mutaysanayaan min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed. Ay qismatu hadihi alansibaa'i kaa'inu min bacdi wasiyatin ama xaasilu min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed bay ahaanaysaa, dardaarankaasoo yuusiina biha ay ku dardaarmayaan dumarku, aw dayn ama dayn marka la gudo dabadeed. Awdana waxaa loo jeedaa sidaynu xalayba soo sheegnay bimacna alwaaw oo waa liljamci, labadaba marka la fuliyo dabadeed baa loo jeedaayo labada mid ahaan marka la fuliyo loogama jeedo. Walahunna rubucu, dumarkiina waxaa u sugnaaday wixii aa ka tagteen afar meelood marka laga dhigo meel ahaan, mimaa taraktum, xaaluu rubucu ka mid ahaaday min aladii taraktumuuh, kii aa ka tagteenoo xoolahaa ka mid ahaaday. In lam yakun lakum walad, waa haddaanu idiin sugnaan ubad ayaa rubucaasi u sugnaanaya. Jawaabu shardiga wuxuu noqonayaa falahunna arubcu mima taraktum. Fain kaana lakum waladun, hadduu idiin sugnaaday ubad, falahunna athumunu, dumarkaa ka dhimateen ee qabteen waxaa u sugnaaday assumunu, siddeed meeloodoo meel ahaan baa u sugnaatay. Mima taraktum, xaaluu sumunku ka mid ahaaday mima taraktum ay min aladii taraktumuuh, kii aa ka tagteen uu ka mid ahaaday, min bacdi wasiyatin tuusuuna biha aw dayn. Yacnii xaal sumunkaa la mutaystay ama ansibadaa waxay sugnaanaysaa oo jiraysaa min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo tuusuuna biha aa ku dardaaranteen. Mudaaric baa laga cabbiray, waxaase loo jeedaa macno maadi, ay awsaytum biha. Aw daynin, ama dayn marka la gudo dabadeed ayay markaa sugnaanaysaa ansibada in saa loo qaybiyo. Wa in kaana rajulun, hadduu ahaaday nin yuurasu mid la dhaxlaya ahaaday, kalaalatan xaal uu ahaaday daa kalaalatin, kalaalo mid u saaxiiba xaaluu ahaaday, oo aanu waalid iyo walad toonna aanu ka tegin, waalidna aanu ka tegin, aabbe iyo awow toonna, wax u badana aanu ka tegin, oo farac waarisana aanu ka tegin. Waladka waxaa loo jeedaa walad wax dhaxlayaa loo jeedaa, awlaadulbanaat looma jeedo. Aw imra'atun, ama gabadhi hadday ahaatay tuurasu kalaalatan, waxaa qadaran tuurasu kalaalatan, mid la dhaxlayo xaalay kalaalo u saaxiib tahay, ama wiraasata kalaalatin, dhaxal kalaalo la dhaxlayo, oo iyadoo aan markaa asal lab aan lahayn oo waalid aan lahayn oo aabbe iyo awowtoonna aanu u noolayn, wax ubadana aynay lahayn. Ubadka waxaa loo jeedaa farac waaris ah. Walahu akhun aw ukhtun, waxaa la dhaxlayaa walxaal lahu uu u sugnaaday, lahu madkuurka la soo sheegay uu u sugnaaday, akhun walaal lab uu u sugnaaday, aw ukhtun ama walaal dhadig uu u sugnaaday, ay min ummin baa loo jeedaa. Sidaas aawadeed baa saxaabada qaarkood waxay akhrin jireen sida Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Sacd ibn Abi Waqaas, walahu akhun aw ukhtun min ummin ayay akhrin jireen. Laakiin culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin in akhan iyo ukhtadan loo jeedo min ummin, waa biijmaaci ahli ilcilmi. Cabdullahi ibn Mascuud iyo Sacd ibnu Abi Waqaasna waxaabay akhrin jireen qiraa'a ahaan baabay u akhrin jireen min ummin. Laakiin culammadu waxay waa qiraa'a shaadda, waa qiraa'o shaada weeyi.
Ee qur'aannimo looma akhrin karo, waayo dee rasmiga musxafka dee ma waafaqsana. Waas horaynu usoo sheegnay qiraa'ada shaadka iyo dee shuruuddeeda. Marka biijmaaci ahlicilmi waxaa loo jeedaa walaalkan ama walaashan inay tahay liummin. Walahu akhun, walxaal lahu uu sugnaaday kaa la soo sheegay ee kalaalada lagu dhaxlaayo, akhun walaal xagga hooye ah, walaal xagga hooye ay ka walaaloobeen. Ikhwatu callaat waa walaalaha isku aabbaha la yahay ee kala hooyada la yahay, ikhwatu callaat baa la yidhahdaa. Kaannahu waxa weeye yacni mid kale uu ka rakaatay, waa min alcalal baa laga keenay. Ikhwatu callaatin xadiiska waa kii ku soo arooray. Ikhwatu akhyaafna waxaa la yidhahdaa walaalaha xagga hooyada la yidhahdaa, isku hooye keliya lahay. Ikhwatu akhyaaf waa isku hooye keliya. Walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma, mid kasta waxa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mid ah, waaxidkaa laga sifaynaya, assudusu hal lixaad, lix meelood marka laga dhigo meel ahaan. Fa in kaanuu aksara min daalika, hadday midh ka bataan kaa la soo sheegay, hadday ka bataan oo mid ka bataan, fa hum shurakaa'u fi thulus, waxay wadaagayaan saddex meeloodoo meel ahaan bay wadaagayaan, yacni hal saddexaadkaasay wadaagayaan, suluskaas si isku mid aynan u qaybsanayaan labkooda iyo dhadigooda. Min bacdi wasiyatin yuusaa biha, waxaa sidaa loogu qaybinayaa ama qaybtu ay sidaa noqonaysaa min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo dabadeed, dardaarankaasoo yuusaa biha lagu dardaarmay oo meydku ku dardaarmaa loo jeedaa, aw daynin ama dayn marka la gudo dabadeed, aw qadaa'i daynin ghayra mudaar, waxaa la dardaarmay ghayra mudaar, xaal aan la dhibaynin warasada. Dararka la dhibayana waxaa ka mid a in waxa weeye xoolihii wax sulus ka badan in la dardaarmo, waxay ka mid tahay idraarkii filwasiya. Alidraaru filwasiyana waa xaaraan. Qadarka uu dardaarmi karaa keliya waxay tahay waxa weeye sulus ama wax ka yar. Ya in Allaha tasadaqa calaykum sulusa amwaalikum ziyaadatan fii xasanaatikum, Ilaahay wuxuu idinku sadaqadaystay xoolihiinna marka saddex meelood laga dhigo meel ahaan ayuu idinku sadaqadaystay, yacni kordhinuu idinku kordhinayo xasanaadkiinna. Oo dee xoolihii markay ruuxa ka wareegaan hadhow in wax laga siin dooniyo in kale ma oga, laakiin dee hadduu dardaarmo waa ajar uu sii shaqaystay oo khayr dee uu ku dardaarmo. Marka alidraar filwasiya waa inaanu la iman, cid wax dhaxlaysana waa inaanu u dardaarmin, waa inaanu ka badin qadarkii. Meeshuu ku dardaarmayaana macsi iyo wax la mida waa inaynay ahayn. Markuu dardaarmayana waa inuu uga jeedaa idraar, waa inaan uga jeedine uu uga jeedaa yacni waxa weeye ixsaan iyo dee waxa weeye rabbi inuu ugu dhowaanayo, saa uga jeeda. Wasiyatan min Allah, ay awsa allaahu dalik, ilaahay taas waa dardaarmay. Wasiyatan dardaaran buu dardaarmay, dardaarankaasoo min Allahi xagga ilaahay ka ahaaday. Wallahu ilaahay caliimun waa kii cilmiga badnaa wax walba ogaa, xaliimun waa kii dulqaadka badnaa ilaahay weeyi. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka.